Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkan ku xiran Fartuun Channel, waan idin salaamayaa. 114 idin salaamayaa. Insha Allah kusoo dhawaada channelka iyo sheeko cusub oo qosol badan. Xalay waxaan u maleyhaa inaa aad iyo aad idinkaga qosliyey, oo ah ilkaha qof ilka la-aan ah ee soo taagan. Waa la yaabteen ha maleyhaa, laakiin yaan lala yaabin, way dhacdaa. Ilkaha dhalinaa riday mise ilkii caananuuga igu jiraan oo haddii iga dhacdeen ma ogi. Adinkaa laydinka rabaa jawaabtaas. Marka insha Allah soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan nooga hadlo oon insha Allah nooga sheekeeyo qodob muhiim ah. Xalay waxay noo joogtay anagoo u maleeyay yaxaaska mase irnug ama mase lugooley. Yaxaas hadda marka aan leeyahay, aniga weliga ma kelmadan yaxaas iguma cusbayn, laakiin waxaa igu cusbay aragtidiisa. Kelmadan yaxaas iguma cusbayn, waxaa igu cusbay aragtidiisa. Aan saas isku fahano. Marka insha Allahu tacaala bartaasaan rabaa inaan nooga sii amba qaado. Insha Allah waxaan rabaa marka inaan nooga, insha Allah aan ka hadlo caruurta qurbahaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo iyo saan u korsan karno, aan u tarbiyeysan karno iyadoon anaka cidna naga haysan. Wadankan ana hadda joogno waxaa la sameeyaa ilmaha kantaroola la geeyaa, waa la miisaamaa, waa la mitiriyaa, maxaa ahaa isha kuriinkiisa la eegaa. Canugu markuu sanad gaaro waxaa la fiiriyaa qaabka u socdo. Canug hadduu yahay canug mustaqbalka ah, canug heti doono ama geesa gees u soco doono, ama hadduu yahay canug in haddii wax si ka yihiin meeshaas. Marka waxaa la fiiriyaa canugu inuu hadli karo iyo waxyaabaha uu yaqaano. Ma raban hadal tiro badan canuga, waa ogyihiin inuunan wax badan hadli karin, laakiin tusaale ahaan hooyo, aabe ama walaalaha ama familka guriga joogo inuu qof kamid a inuu magaceeda canuga waa inuu yaqaanaa. Marka insha waxay dhahaan ilmaha ma waxaad ku hadashiin luuqadayna ku hadalnaa guriga. Haye, canuga lagula hadlaa? Haa, saas sameeyay dhahaan. Waxaa fiican canugu luuqadiisa ama afkiisa hooyo inuu yaqaano. Ku dadaal canugaaga inuu ku barto afka, afkaaga hooyo inuu ku barto, kula dadaal. Ani marka waxaan sameeyaa markii ilmahayga markay gaaraan xilliga buug akhriska inaan usoo qaado buug. Buuggaas markaan u akhri tago amaan dhaha ilmaha kale dhaha u akhriya, af Soomaali ha loogu akhriyo canuga. Marka buugaagta wadankan waxaa ku qoran xayawaanadii, qudaartii, dhaarkii, wax kastoo adduunkan laga isticmaalo. Tusaale ahaan wax kasta oo aad u sheegaysid canug waa inaad af Soomaali ugu sheegi kartid oo tiraahdo hooyo kan dawaca waaye, hooyo kan dooli waaye ama jiir waaye, hooyo kan waxaa la dhahaa geriyaa la dhahaa, waa geri, hooyo kan maroodi waaye, maroodiyaa la dhahaa, hooyoy kan waxaa waaye waa libaax. Marka macalimiintu way soo barayaan. Macalimiintu marka waxay sameynhayaan bariiskooda beebeen lagu cuni maayo, wadankooda nabadda ah dheeldheel ma lagu joogaayo. Ayaga waxay isku dayayaan wax kasta canugan inay fahansiiyaan. Markay fahansiiyaan, maxay ku fahansiihayaan? Qoraal loo soo dhiga maahane, waxaa waaye qoraal iyo sawir isla socdo. Qoraalkaas iyo sawirkaas isla socdo wuxuu ka saacidayaa canugu inuu si fudud wax ku fahmo. Insha Allah anankana waa inaan uga faa'iideysanaa xagga luuqadayna. Ani hadda ka hor anoo ani saas iskula yaaban, waxaa waxa isheeg aniga waxaan sameeyey, waxaan qoray xayawaanada iyo waxaan qoray isheeg magacahooda YouTube-kan geliyey. Kheer Allah siiyaan. Waxaan arkay dad badan oo ka hadlayaan oo xayawaanadoo kala nuuca. Xayawaanada qaar waddankeyna maba laga helaba, xilliga hore xataa waxaan umaleeyahay inaan laga heli jirin, laakiin waxaa waxa isheeg wax badan waxaan ka fahmay libax badeedkan oo kale iyo waxyaabo badan oo ka fahmaa jiro iyo waxyaabo badan oo duurjoog oo duurka ku nool ya. Marka waxaa waxa isheeg dad badan oo anigii lamidana waa jiraan. Wax ma aqaan ceeb ma ahan. Haddaadan wax aqoonin waa fiicanta, waxaad barahaysaa, laakiin waxaa ceeba haddaa adigo adan wax aqoonin adan ka faa'iideysan, adan wax aqoonin adan sheegin inaadan wax aqoonin.
Adoo wax yaqaana inaadan ka faa'iidaysan aqoontaada, adan uga faa'iidaysan ubadkaaga ama ehelkaaga ama ummadda Soomaaliyeed, qof kasta ood wax dhaanta adugu. Marka insha Allahu tacaalaa caawa taasaan rabnaa inaan isdul taagnoon ka hadalno. Aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyadu ka saaran tahay ilmahooda inay kula dadaalaan afkooda. Ilmaha ilmaad afkooda dayacday, diintooda ma xafidi kartid. Ilma afkooda dayacday, diintooda ma xafidi kartid. Afkaagu wuxuu kuu xafidaa diintaada, akhlaaqdaada, astaxyadaada, islaamnimadaada. Marka insha Allahu tacaalaa waalidka insha Allah waxaan kula tali lahay, aniga waxay ka hadleexyihiin, aniga ilmihi waa yaryar yihiin. Ilmahaagu hadduu sanad gaaray ma yaro, xilliga wax bara lahayaa lagu jiraa oo kala bara lahay wuxuu u baahan yahay iyo waxuuna u baahnayn. Inta kale waxaa waaye oo bis waaye iyo hooyo iyo aabe, xilligaasay bartaan ilmaha, walow qaar ka yarba intaas ay ku bartaan 9 bilood ilaa 8 bilood ilaa 1 sano. Ilmuhu saasay kuwal bartaan, hadba si Ilaahay ugu fududeeyo. Ilmahaaga u aqri buugaagta, uga sheekooyinka uga sheekeey. Habeenkii markay seexo tagaan, dadkan caddaanka waxay sameeyeen buugaaga u akhriyaan. Adigu buug u aqri ama la seexo ee sheekooyin uga sheekeey. Waxaa leedahay, waa kuu sheekeeyhaa, i dhegeyso. Beriyaa waxaa jiri jiray kan badanaa Soomaalidu dawacaya diin iyo dhegdheeray ka sheekeeyaan. Anaa ilmahayga maanta daan dhaha dhegdheerka, sheekadii dhegdheer iga soo sheekeey, wax badanay ka sheekeeyhayaan. Sheekada dawacaya diin wax badanay ka sheekeeyaan. Waarka canugu isagoo ku dhegeysaa sheekadii ku socoto, hurdaa qaba hayso. Ilmaha qaar waxaa jiro haddaa tiraa seexo, hore aan ka seexihayn canugaas. Marka adiga habeen Ilaah keen inaad canaan ku seexisa miya? Seexa waryaa, waqtigaagiyaa la gaaraa. Maya, u ogolaa waqti. Maraa daalantahay way jirtaa, maraa iska neerafoos tahay way jirtaa, hadan waqti aadan hayn. Laakiin mar kastaba waxaa fiican canugan inaad u sheekayso. Sheekadu waxay kamid tahay waxbarashada, waxbarashada ay kamid tahay. Ku seexi sheekooyin. Marka canuga aad aragto in hurda qaba hayso, u aqri Qur-aanka. Marka wuxuu canuga hadduu wax aqri karo, aqri dheh. Tusaale ahaan waxaad leedahay waa isla aqriyaynaa. Canug wuxuu ku dhahaa, hadda an waa daalanahay, inaan wax aqriyo ma rabi. Qul huwallaha aqri dheh. Kadib waxaad leedahay, waxa hadow kaa yeelana la aqri, hadduu kaa diidana waxaad leedahay, haye, hadda waa duceysaynaa. Kadib waxaad bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Canug isla markaas wuxuu seexday asoo loo sheekeeyey, faraxsan, Qur-aankii akhriyey ama ducooyinkii. Intaasoo haddaad intaas ku sheekeysatiinoo afkiina hooyo intaas isku idin dhex marto, canugan wax badan, wax badan, wax badan aad isfahmaysiin. Dabeecad ahaan adig wax badanaad fahmi kartaa canugaaga, adigana wax badanuu ku fahmi karaa canugaagu. Aniga hadda isma faani hooyo, laakiin ilmahayga markaan buugga u akrihayo ama u akrihayaan, af Soomaali ayaan ugu akriyaa. Kow kow marka canuga af Soomaali u akriyo, waxau leeyahay, haddaan maago Netherland ha loo akriyo, waa maanta dhexooda, hooyoy, kan waa kan maahanoo, haddana kan waay maahanoo, sheekadii waa canuga kugu dheereeyaa. Inaad tiraa ha jooji ma ahan. Haa, si fiican canugu waa inuu ahaadaa. Netherland waxay dhahaan duidelijk. Qofku waa inuu si fiican wax u fahansiin karto, ku xanaaqin, ka fududaanin. Anigu hadda idin mali habeen kastaan sameeyaa, laakiin waxaa fiican in la sameeyo. Anigu waa sameeyaa marmar, marna waxaan u diraa ilmahayga. Alxamdulillah, hadda aniga ilmo waaweyna ii jooga, kaligay ma ii tababarka ilmaha oo la tababaraayo kaligay kuma ihi. Ilmahayga ila caawiyaan, kheyr Allaha siiyo. Maxaa yeelay aniga marka hore ayaga kasoo caawiyey. Marka canugu waxaa fiican in mar kastaba waqti lala qaato. Wadanka wadamanka hadda markaa imaanay, badanaa waxaan aragnaa 85% hooyooyinka leh ilmihii inay daba ordaayaan. Hooyada iskool geey, iskoolka keen, dhakhtar geey, dabaal geey, inta gabgab ku dheh, badarki kari, kobtay kobti doon, dharkay xira lahaayeen wash. Inta maanta dhan hooyada waa ordeysaa. Hooyada marka maxay sameyhayda? Ma canugay wax baraysaa? Ma cuntay u sameynhaysaa? Ma iskoolay geynaysaa? Mise waa ka keenaysaa? Aabayaasha Soomaalida waxaa laga rabaa Marka ay guriga joogaan oo ay shaqadooda ka imaadaan, waxaa la rabaa qofka hadduu nasto raba inuu nasto, hadduu nastana uu la caawiyo hooyada, ka caawiyo hawsha. Hawshaasoo ah ilmihii in ama qur-aan la baro, ama buug lala aqriyo, ama banaanka lagula soo ciyaaro intay hooyada carshadii ay sii diyaarihayso, ama wax kastood adiga aad qaban karto, wax kastoo adiga aad qaban kartood waa awoodaa is leedahay adiga maanta Alla leeyahay xaaskaaga waad ka caawi kartaa, ka caawi. Anaga Soomaali haddaana aada u hurdo jecelnahay, ma ogi wallaahi. Hadda subaxdii ilmaha iskoolaadka markii la geeyahayo, waxaa arkaysaa 50% ama 40% waa aabbayaal. Aabahana Soomaaliyeedna badan 10% aasaa samayso. Aabayaal badan oo fiicanaa jiro. Kuwan xataa way fiican yihiin, ma ahan inay xun yihiin, laakiin waxaa ka qaldan la qabsiga qurbaha iyo nolosha oo isbedeshay. Anaka hooyooyin haddaan nahay naftirkaynu noloshu waa isbedeshay, sida hore ma ahan. Berigii hore aninka wadankayna aan joognay, ilmaha hadda sida loogu ordaa iyo muhiimadda lasii haayo iyo iskool geey, dhakhtar geey, inta ku orod, intan kan inta yaa adiga qayaaraad laheeday. Xilligaad rabtad canugaaga dhakhtarka geysaysay, xilligaad rabtad iskool geysaysay, maalintaad xanuunsanta waad ka reebaysay, waxaa isha maalinka uu kaa xanuunsan yahay waad ka reebaysay. Laakiin hadda meeshan wax badana isbedelay. Go-aanku waa dad dadow u yaalaa. Canugaaga maanta dad caawin aad uga baahan tahay, maanta iskool dad ka reebayso, aad dhihi maysid canugan anuu caawiya ma awoodo inaad dhahdid. Waxaad leedahay canugaygu waa jiran yahay maanta, waa kuu gashay, waxaa tiri canugaygu waa jiran yahay, berri maxaad dhehe? Marka dhaqanka wadanka wuuna wada saameeyey, hooyooyinkana wax badanaa iska bedelay, wax badanaa iska bedelay, aabayaasha wax badanaa iska bedelay. Nolol cusubaan soo galnay, adduunyo cusubaan soo galnay. Hadda waxaa waaye wadankan adiga wax kasta oon adiga diintaada xudhibaynin oo horumar ah, waxaa waaye inaad ka qayb qaadato waaye, inaad marti iska dhigta ma ahan. Adiga ha iska dhigan marti ma tihid, Ilaahayba kaama dhigin. Wadankaad ku nooshahay xurnimo ugu nooshahay, ku noolaa xurnimo waad ku dhalatay. Haddii Ilaahay jaanis kuu siiyo inaad xurnimo ku noolaato oodan cabsi qabin, waxaa isheeg waxaad ka welweliha aynan jirin. Marka insha Allah ku nagaada guryihiina. Anaa kow ka ayaa inaad geedi naqana ma ahan. Anaga waa inaan wax baranaa, dadkana wax gaarsiinaa. Maan inaan dhahno wadankayna naqaynaa, hoogayo baaya, wadankaa lagu noolaa kar, wadankaaga u naqo. Laakiin adoo wadan islaameed soo qaribay oo dhaqankii iyo sharciga u hogaansami waayey, inaad tiraa wadankayga u naqaa, wadankaaga in adoo jecel inaad u naqato waaye. Laakiin adoo sharci ka carara, wadankayga sharci kama jira inaad ugu cararta ma ahan. Meelaan sharci ka jirin waxaad ugu cararto waa inaad dulmi aad wado adiga. Marka dad badan waxaa jira waa iska naqahaa naqee, haddaad naqee wax la naqo, iska naqaamahane wax la naqo. Qof xurahaa tahay, Ilaahay adoo xura ku dhaliyey, Ilaahay wadan nabadaha Ilaahay ku keenay, adigoo madax bannaan oo diintaada bara karo oo xijaabkaaga haysto oo salaadaada dukahayo oo ilmaha kuu xijaaban yihiin oo irsaaqadaada Ilaahay fududeeyey, ma ahan adiga inaad iskalifto oo cadib isgeliso. Insha Allah caawana intaasaan kusoo koobeynaa. Sheekadu waxay noqon doontaa mid tixane ah insha Allah. Sheekadu meeshaasa noo joogto iyo qurbaha aan nimaadnay iyo saan uga faa'iidaysa lahayn iyo inaanu kaana shar u arkin meel anuka khayr noo ah insha Allahu tacaalaa. Habeenku ha idin wacnaado, maalinta idin wacnaato insha Allah. Khayr aad isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.